Qad gaduudan waa line gaduudan oo khatar oon laga tallaabi karin waaye kororsiimo. Hay-adaha dastuuriga ma aha baaqaas madaxweynaha, fariintaas madaxweynaha bas kuma socoto. Madaxda kale ee hay-adaha dastuuriga laftooda yaanay ku fakerin xanta fulay, xantiis ma moogaa la yidhi, beledka xanta taalla, xantoodana waa og yihiin. Hay-ad wakhtigeedii la dhaafinaayo ma jirto, waa la doorana. Inaan joogo jeclaayaa madaxda dowladda laga yeeli maayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa isla qofkii sidan noogu fasirayay muddo kororsiga khatarta ay leedahay. Isla isaga ayuu ahaa ninkii noo sheegayay in aan laga aqbali karin madaxda kursiga joogta inaan jooga jecliya. Shalay sidaasuu lahaa, maantana isagaa muddo kordhin raadinaya. Madaxtooyadiisiibaa muddo kordhin maantana baadigoobaysa. Ma shaluu saxnaa mase maantuu saxan yahay? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa, kuna daawan doontaan hadduu Alla idmo. Maanta maxaa ka dhacay kalfadhigii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Waxba layskuma yaraysan. Dhoolatus cajiiba ayay labada dhinacba soo bandhigeen. Madaxtooyada Villa Soomaaliya xildhibaano ayay wadatay, saamilayda siyaasadda iyo Puntlandna xildhibaano ayay wateen. Waa laysbartay maanta. Yay guushu ku raacday kalfadhigii maanta? Sidee loo micneeyey muddo kordhintii madaxtooyada ay waday? Rag culus ayaa meeshaasi ka soo muuqday oo weliba midba midka kale uu gudbinayay hadalla kulkulul. Waxaan iftiimin doonaa wixii maanta ka dhacay kalfadhiga Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sharci aan dastuurka waafaqsanayn markii la hor keeno baarlamanka waa la waayaa guddoomiye Aadan Madoobe, sida maanta aad aragteen. Waxaan rabaa in maanta aan idin baro, isla maantana caddaynteeda aad ila aragtaan. Guddoomiye Aadan Madoobe waa dhuuntaa markuu arko sharci aan dastuurka waafaqsanayn oo baarlamanka la horkeenayo. Taa beddelkeedana wuxuu soo diraa labada guddoomiye ku-xigeen, ama Sacdiya ama Abshirow midkood ayaa maanta kalfadhigii baarlamanka hagayay. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeedna ka dabageeyo siyaasadda guddoomiye Aadan Madoobe oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed in loo fasiro. Si guudna waxaan uga hadli doonaa muddo kororsigan muxuu yahay, shacabka faahfaahin ma ka sii karaa? Barnaamijkan ku micnay doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan ayaan idiin rajaynayaa. U diyaar garooba barnaamijkii oo dhammaystiran. Afeef, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqadayda yaa laygu xifin. Muddo kordhin. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa ay keentay sharciga muddo kordhinta, waxayna ka codsatay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in la ansixiyo. Maxaa ku qoran warqadaha? Muddo kororsi aan la ogeyn wakhtiga uu bilaabanayo. Lama dhihin hadduu bilaabanayaa, lamana dhihin xildhibaanada soo socda ayuu ka bilaaban doonaa muddo kordhinta ay madaxtooyadu raadinayso. Waxaa keliyoo la yidhi baarlamanka sharafta leh waxaa laga codsanayaa muddo kordhinta 4ta sano ee baarlamanku uu joogo, madaxweynahana uu joogo, in laga dhigo 5 sano. Maxaa marka loo taariikhay waaye? Maxaa loo dhihi waayey muddo kororsigu wuxuu bilaabanayaa wakhtigaas? Maxaa loo dhihi waayey muddo kororsigu wuxuu bilaabanayaa hadda? Ilan keliya muddo kororsigaa meesha ku qoran, ma la sheegin wakhtiga muddo kororsigaasi uu bilaaban doono. Qorshaha laga leeyahay marka muxuu yahay? In markay ansixiyaan madaxtooyaduna, madaxweynuhuna uu saxiixo, na loogaga dhigo inuu bilowday xilligan bishan Juun, si sanadkii lasoo dhaafayna uu u noqdo sanad aan qornayn oo aan sharci ahayn, baarlamankuna ay hadda ay u bilaabato, madaxweynihiina uu hadda u bilowdo muddoxileedka, oo halkii sano lasoo dhaafay meeshaba laga saaro. Horta qorshaha madaxtooyada ee wadatana waa noocaas. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana su-aasha waxay ka keeneen: war muddo kordhinta aan rabno inaan u codayno ama aynu ka hadalno ama aynu meel marino goormay bilaabanee? Maxaa sharciya, maxaa sharci darra ah? Haddii muddo kordhintaasi ay bilaabanayso baarlamanka 12aad 4 3 sano kadib, dowladda soo socota, waa sharci muddada ah 5ta sano in baarlamanka loogu daro, madaxweynuhuna uu 5 sano joogo, waa sharci. Waa hadday bilaabanayso dowladdan kadib. Laakiin waxaa sharci darro ah haddii la yidhaahdo muddo kordhintu waxa ay bilaabanaysaa isla bishan Juun, iyadoon saddexdii sanaba la dhammaysan. Taasaa sharci darro ah. Bulshada aan wax yar fahamsiiyo. Muddo kordhinta madaxtooyadu ay wadato waa sharci iyo sharci darro isdhinac taalla. Haddii muddo kordhintaasi ay tahay dowladda soo socota, dhib male, waa sharci.
Oo laga arrinsanayo dowladdan dowladda ku xigta, baarlamankuna 5 sano uu joogayaa, dowladdan dowladda ku xigta madaxweynuhu 5 sano uu joogayaa. Dhib male, waa sharci, waana laga doodi karaa, waana la meel mari karaa. Laakiin waxaa sharci darro ah oo la diidan yahay in la qariyo muddada muddo kordhinta ay bilaabanayso, iyadoo taa micnaheedu yahay in loo hoosgeliyo baarlamanka, muddo xileedka madaxweynahana uu hadda noqdo 5 sano oo weliba hor leh, oo weliba bilaabanaysa bishan Juun 2023, madaxweynuhuna uu joogayo 5 sano hadda dhiman, baarlamankuna ay joogayaan 5 sano hadda dhiman. Tan la diidan yahay horta waa taas. Dadka marka waxaa indhaha looga riday, waxaa la diidayaa qof iyo cod. Qof diidan ma jirto, baarlamanka ku qanacsan, qof kastoo siyaasiya ku qanacsan dalkan inuu ka baxo nidaamka 4.5 ee loo gudbo qof iyo cod. Qof diidi karta ma laha. Laakiin muddo kordhinta ka sokaysa ayay doodu ka taagan tahay. Qof alliyo qofkii ka hadla waxaa la leeyahay shacabuu qofka iskuma kalsoon, shacabuu qofkan qof iyo cod uu diidaya, shacabuu waa kaa. Marka haddii hadda muddo kordhin la raadiyo ama la laaluusho xildhibaanadii maanta dowladda ku diiday muddo kordhinta, oo ay dhacdo maalmaha nagu soo aadan in gacantaag lagu ansixiyo oo laga qariyo kaamirada tirada xildhibaanada ee jooga, inkastoo aan sheegi doono kooramka qof, kooramka muddo kordhinta, inta xildhibaan ee laga doonayo inay soo xaadiraan, oo sidaana lagu ansixiyo sifo sharci darro ah, dalka halkee buu u jihaysan doonaa? Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afkiisa noogu sheegay, wuxuu yidhi muddo kordhintu waa qad cagaaran, haddii laga tilaabo khatar baa la gelayaa. Isla khatartii uu noo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalku gelayaa, cid kale kama soo xigan, isla Xasan Sheekhan ka soo xigta. Hadduu shalay Madaxweyne Xasan Sheekhna yidhi dalka khatar uu gelayaa haddii muddo kordhin la raadiyo iyadoo dowladdu ay sifo sharci darraa u martay, waxa weeye maantana hadday dowladdu muddo kordhin raadiso, isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markhaati nooga filan, isagaa noo sheegay, isagaana ka dhagaysanay. Marka muddo kordhintu khatartaasay leedahay. Maanta maxaa ka dhacay kalfadhigii baarlamaanka? Xildhibaanadii madaxtooyadu ay soo dirsatay waxaa ka hor yimid xildhibaano ka fara badan kana miisaan culus. Rag culus ayaa meesha ka hadlay oo dhammaantoodba soo bandhigay fakarkooda xorta ah ee ku salaysan sharciga iyo weliba dastuurka. Ragga meesha ka hadlay waxay dhammaantoodba hoosta ka xariiqeen in la doonayo sharcigan in la taariikheeyo, lana caddeeyo muddo kordhinta xilliga ay bilaabanayso, la sheego muddo kordhinta sababta loola jeedo waqtigan, ha la caddeeyo. Marka goormee ha la sheego madaxweynuhu goortuu 5ta sane helayo, ma kan madaxtooyada jooga mise kan imaan doona? Intaasay doodu ka taagnayd. Waxaa laga rabaa marka in xildhibaanada mooshinka ka soo qaaday ama arrintan mooshin ahaan u waday oo ay madaxtooyadu soo dirsato, waxaa laga rabaa inay soo taariikhayaan. Marka waa lagu celiyey maanta, waa laga codbadiyey, waana ay fashilmeen. Waxaana lagu yidhi soo taariikheeya lana imaada iyadoo taariikhaysan, si ay xildhibaanadana u fahmaan, shacabka Soomaaliyeedna ay u fahmaan. Waxay kula noqon doonaan madaxtooyada. Madaxtooyadana waxaa laga rabaa 184 xildhibaana laga rabaa. Haddaynan la imaan 184 xildhibaan, waxba uma hirgeli doonto in la taariikheeyo iyo in aan la taariikhayn. Haddii la taariikheeyo oo la yidhaahdo muddo kordhintu hadday bilaabaneen oo saacan la joogo ama bishan Juun 2023 ayaa laga bilaabayaa shantii sano, waxay u taallaa Soomaali Maxmed. Baarlamanku hadday baasgareeyaan, kolley waxay u taallaa maamul goboleedyada dalka, waxay u taallaa saamilayda siyaasadda, ayagaa taa ka jawaab celin doona. Laakiin sifo sharciya maaha, munaasab ma aha, dastuurku ma qabo. Haddii lays xoogayo waa meesheeda taas, mogtahay, culays male. Haddii lays xoogo culays male oo laysku awood sheegto oo ay dowladdu tiraahdo cagtaan marinaynaa, buudkaan kula tumanaynaa, xoog baynu ku jiiraynaa, ceeb male, waa laga soconayaa. Laakiin tan laga rabo dowladdu waa intaas, in la taariikhayo muddo kordhinta waa sharci hadday tahay dowladda soo socota. Xildhibaanada imaan doona ee xildhibaanadan ku xiga 5 sanay joogayaan, aanu iska afgaranno, waa la doodayaa, ciddii cod badana guulaysanaysa. Madaxweynaha soo socdana sifo sharciya 5 sano ku lahaanaya. Laakiin madaxweynaha hadda jooga iyo xildhibaanada hadda jooga ayaynu qasab ku ansixinaynaa oon 5 sano uga dhigaynaa, aqli soconaya ma aha. Meeshay ku dambaysana waan arki doonnaa hadduu Allah idmo.
Maanta wixii ka dambeeyana madaxtooyadu waxay bilaabi doontaa ole ole. Boorsadii lacagtaheed baa la keeni doonaa, xildhibaanadii baa la kala shukaansan doonaa, waa la kala jiijiida doonaa. Maalmaha nagu soo aadanna wacdaraa dhici doonta. Kolley iyo kolleyba xildhibaanadu way soo noqon doonaan. Aniga maxaa ii muuqda? Aniga waan ogahay xildhibaan waa iska boorsa lacaga, wax weyn ma aha. Wax alla iyo wixii lagu soo shubana waa keenaya. Xildhibaanada hadda fikirka dhiibtay ayaa laga yaabaa in lacag inta la duldhigo ay isbedelaan oo isrogaan. Waxaa laga yaabaa in hawo kale la geliyo, laakiin meesha lagu kala bixi doonaan idiin sheegaya. Anigu xildhibaan kalsooni kuma qabo, xildhibaanaa diidi doona idin dhihi maayo, laakiin barxadda la rabo in wax lagu sameeyo waa magaalada Muqdisho. Muqdishona waxyaabaha qaar kama shaqaynayaane. Warmaa la joogo intay goor goorta, warmaa la joogo, warmaa la joogo. Muddo kordhin wixii laga helo waa la soo arkay. War ha la joogo. War dalkan dastuuru ku socdaa, war nidaam iyo dowladnimo ku socdaa. Anaa xoog la iyo anaa iri iyo jufa hebel baan ahay iyo waxaas meel ay ka shaqaynayaan haba yaraatee ma jirto. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, waxaan ka codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Waa muhiim muuqaalkan. Barnaamijyadeeduna waa isdaba joog. Waxaadna iga daawan kartaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Waa Facebooka iyo pageka keliya ood igala socon karto. Facebook kale uma ogoli. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.